Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa Ruushiya iyo Ukraine waxay ku kala socdeen heshiis aada u muhiima marka la fiiriyo meelo badan oo dunida ka tirsan, kaasi oo la isla gaaray in miraha ku xanibnaa dalka Ukraine maraakiibtu ay qaaddo markii ugu horreysay. Wararku waxay sheegeen Ruushiya iyo Ukraine heshiiska ay gaareen inuu qaatay 2 bilood, taasoo dowladda Turkigu ay ahayd ta dhexdhexaadinaysay kuna dhiirigelinaysay in labada dhinac arrinka ay isla gaaraan. Aqritaankii magaalada Istanbul waxaa heshiiska ku wada saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushiya iyo weliba wasiirka dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine. Markii heshiiska la saxiixayay, labada wafdi ee Ruushiya iyo Ukraine labadaba ma wada fadhin ee qolo walba gooni ayay u saxiixday, waxaana goobjoog ka ahaa dowladda Turkiga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres. Arrinkan isaga ayaa waxa uu wadiiqo u furayaa in 22 milyan oo tan ugu yaraan miro ah oo muddaba ku xanibnaa dalkaasi Ukraine markii ugu horreysa la qaado. Dalka Ukraine maraakiibtooda waxay gelbin doonaan maraakiibta qaadaysa kana qaadaysa badda Madow, taasi oo geynaysa meelo badan oo dunida Afrika ha ugu badnaatee. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in maraakiibta Ukraine inta ay maraakiibtaasi qaadayaan cuntada ay ka ilaalinayaan oo ayna eegayaan meelo badan oo miinooyinka lagu aasay oo badda gudaheeda inaan shil ka dhicin. Dowladda Ruushiya waxay ballan qaaday inaanay weerari doonin maraakiibtaasi, laakiin walaac ayay muujisay, iyadoo Turkiga iyo Qaramada Midoobaba u sheegtay in maraakiibtu marka ay soo laabanayaan laga ilaaliyo oo la baaro inay hub wadaan iyo in kale, taasi oo ay dhici karta Ukraine, siday hadalka u dhigeen, hub inay soo qaadato. Arrintan iyada ayaa faa'iida ugu jirtaa meelo badan oo dunida tan iyo bishii February 24-keedii markii weerarka Ruushiya Ukraine ay ku bilowday oo ay istaageen guud ahaanba mirihii kala duwanaa iyo saliiddii cuntada iyo arrimo badan oo laga maarmaan bini aadamka nolol maalmeedka uu ahaa. Arrintan iyadaa markii Jimcihii laga dhawaajiyey in heshiiska la gaaray ayaa markiiba suuqyada adduunka waxaa laga dareemay 2% in uu hoos u dhacay qiimaha dhinaca qamadiga la kala siisto, taas oo loo arko qamadigu inuu muhiim ahaa oo laga sameeyo sida rootiga iyo weliba baastada. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa ku dhiirigeliyey kuna ammaanay labada dhinac Ruushiya iyo Ukraine go'aanka ay gaareen, isagoo sheegay tan iyo intii uu jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u hayay haddii uu yahay Antonio Guterres inay tallaabadani u tahay tii ugu ballaareed ama guushii la yaabka lahayd ee la gaaro. Nin u hadlay dowladda Maraykanka ayaa isaguna sheegay inay lagama maarmaan tahay Ruushiya inay arrinka dedejiso, dhinaca Ukraine sidoo kale, oo la doonayo in la daabulo cunnada kala duwan iyo weliba qalabka kala duwan iyo qalabka loogu talagalay in lagu hormariyo beeraha. Labada dhinacna loo sheegay Ruushiya iyo Ukraine inay dadaaladaasi ay muujiyaan. Marka la fiiriyo heshiiskan, waxa uu faa'iido weyn ugu jirtaa labada dal lacagta ka soo gelaysa ka sokow wadamo badan oo adduunka oo muddoba mirahaasi ay ka xanuunaayeen, meelaha qaarna khatar dhinaca macluusha laga arkay.